مركز الآفاق للبحوث والدراسات.
In sha Allahu tacaala waxaanu dul istaagi doonaa sidee baynu salaadeenna uga dhignaa salaad lagu raaxaysto, salaadaan inugu cuslayn, salaad aynu ku indhaqabowsanno, sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii wanaagsanaa ay ahaayeen. Ambiyada dhammaantood waxaa lagu ammaanay inay Alle subxaanahu watacaala u tukanayeen. Waxaa laynoo sheegay ambiyo badan laynooga sheegay salaadda siday u danaynayeen. Nebi Ibraahim wuxuu gaadhay inuu Ilaahay weydiisto inuu noqdo qof salaada ooga, ubadkiisuna ay salaada oogaan. Rabbi ijcal lii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbana wataqabal ducaa. Waa Nabiyullaahi Ibraahim oo ambiyada ugu fadli badan, Khaliil Raxmaan. Marka Nebi Maxamed laga yimaado calayhi salaatu wasalaam, nebiga labaad wey, waa kii Alle subxaanahu watacaala uu jeclaa, waa Khaliilullah. Ayaa wuxuu ku ducaysanaya: Ilaahayow, waxaad iga yeeshaa muqiima asalaa, mid salaada ooga Ilaahayow iga yeel, wa min duriyatii, ubadkaygana Ilaahayow ka yeel. Markii uu keenay Haajara iyo Ismaaciil Maka uu soo dejiyey oo ban cidla ah, wuxuu uhi: Ilaahayow, bankaasaan soo dejiyey Kacbadaada agteeda qiimaha badan, liyuqiimu asalaa, Ilaahayow si ay salaada u ogaan, fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim, meeshan waxaad ka dhigtaa meel laysugu yimaado oo dadku u soo xiisoodaan. Ujeeddaduna waa maxay? Si salaada ay u ogaan. Nabiyullaahi Ismaaciil oo uu dhalay kaana ya'muru ahlahu biasalaati wazakaa, wuxuu farayay ehelkiisa salaadda ayuu farayay. Nabiyullaahi Muusa markii Alla subxaanahu wa tacaala u dhawaaqay inaka bilwaadi almuqadasi tuwa. Waxaan filayaa marka xalaqaadkan qofku uu dhammaysto salaadiisu inay noqonayso ama ay shabahayso sidii salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo qofku salaadda uu u xiisoonayo, oo qofku salaadda marka ay u gaadho wakhtiga salaadda waxa weeye diyaargarow fiican uu u samaynayo, kadibna faqa Ilaahay uu la faqayo, uu aad iyo aad ugu raaxaysanayo.